Masaajidka laga eedaami maayo, laakiin wanaagga iyo nabadgelyaday ku jiraan, wanaagga iyo jaarnimada iyo muslimnimada iyo dowladnimada intaba waxa u dawaahoo u dana nabadgelyada.
Meelood ee lagu soo dhexdhuumanaya Muuse iyo tiimkiisa kusoo dhexdhuumanayaan iyo weliba Etoobiyada sare jaarsada nimankan ay leeyihiin, Oromada sheegtay waagii hore Soomaalida ahaa, iyo dad fara badan baa raba inay ka faa'idaystaan dadkaas faraha badan ee huhaada ku jira, in haddii abahay kuusama ogolyahay aan laga faa'iidaysanin, isku meel looga soo wada jeedsado. Marka waa tallaabo wanaagsan oo hadda odayaasha kasoo muuqda wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, sidoo kaleeto waxaan tegaynaa dhagahaya deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa gebi ahaanba dhulgariir iyo gebi ahaanba dhulka oo qarxaya, holac iyo biyo dhulka ka imanaya, cirka isku shareeraya, dadka oo deegaanada si weyn uga barakacay. Hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka ee dalkaasi Etoobiya ayaa sheegtay ugu yaraan 80,000 oo qoys inay ka barakaceen deegaanadan uu dhulka uu dilaacu ka yimida. Saaxiibkay Fargod ayaa rabaa inaan wax ka weydiiyo dhul dilaacan iyo biyahan dhulka abaarta kasoo boodaya iyo kalarka ay kicinayaan oo biyo qiiq badan wata aha. Biyo markay kasoo boodaan wasakh iyo qiiq, haddana biyuhu kalarkoodu biyaha caadiga naqaanima waa nooca ee Fargodo. Biyahan waa biyaha badda oo kale udiin kalarka biyaha badda maarta. Baddu mar waxaa jira ay maarata ay hirkicisaa jirta. Marka biyaha badda marka ay saas u galabagedinayaan, noocaasoo kale biyahan og yihiin. Khubra waxay leedahay meeshani.
Bidhaantana see ogyahay?
Bidhaanta biyahan biyihii caadiga ma aha.
Hay, bidhaanta see ogyahay?
Bidhaanta waxay ogyihiin biyahan waa biyaha badda way ogyihiinba.
Hay, biyaha badda waa see?
Biyaha badda way cad yihiin. Ama badda waan tegay, lama sheekeynayo. Badda waan tegay, waan ku dabaashay.
Waa sax, laakiin hadda midabkooda hala isku haystaa.
Maya, midabkoodu biyahan waa biyo cad waaye, biyo aad u cad waaye.
Biyo dil baa wada caday.
Biyo dhan waa wada cad, laakiin kuwan waa biyo de cadiinka caadiga maha, nooc waxay sii xigaan si maaragtay dhagaxa loo yaqaano.
Dambas dambas oo kale.
Dambaska oo kale, dambaskaasi u egyihiin.
Horta aan kaaga dhacee, biyahani waxaa jirtay oo juqraafiga hadda kor ku qaadanay in dalka Etoobiya laga soo bilaabo baa la yidhi meel Eritrea iyo u dhaxaysa dalkaasi Jabuuti inuu dilaac ka bilaabi doono. Dilaacaasi badda Red Sea halkaa ka geli doonaa, xaggan kalena wuu soo mari doonaa ilaa Kenya, wadamo badan buu dhex mari doonaa, Etoobiyuu kala jari doonaa, dhulka Canfarta iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka City qayb baa Oromaya raacaysa, Oromada qayb baa dowlad deegaanka soo raacaysa, halkaa bad buxayro ah ka dilaaci doonta oo dhulka hoostiisa marta.
Waan garta.
Inta badan dadka juqraafiga ku takhasusay khariirad ahaan waaba lagu tusiba, laakiin iyagu marka waxay leeyihiin saadaalayaashu, maxaan ku dhaha, qaar ba waxay kuleeyihin 200 oo sano kadib, qaar ba waxay kuleeyihiin 100 sano kadib, qaar ba waxay kuleeyihin haddayba dilaacaysa, qaar baa kuleeyahay milyan sano kadib. Marka dee milyan sano adduunka maba sii jirayaba, haddaba akhiru zamaan la taagan yahayba. Oo waa iska khayaalaya qofka taagan milyan sano adduunka sii jiri doonaa, waa qof waxa weeyaan dhalanteed ku jira wey. Marka buxayradaa dilaacday ayaa loo malaynaya khubarada Itoobiyaanka ka hadlahayay inay arrintu tahay hordhac, barnaamijkan inay hordhac u tahay.
Waan gartay.
Waana runo, biyuhu waxay ogyihiin dambas dambas bay ogyihiin. Kulaylkan falfalahaya iyo biyahan islaba rogayana waa kulaylka, xaddiga kulaylka biyahan ay gaadhsiisan yihiin wey.
Waan gartay.
Waxaa la tilmaamay xataa iska daa hilibka inay laftu shiilayso.
Waxay taabtaan.
Biyahan waxay taabtaa inay laftu shiilayso. Kulaylka waxaa lagu tilmaamay intaa leeg iyo karkarkaa faraha badan dilaaca inay ka qayb qaadanayaan, ilaan buuraleyba dhulku marayaan. Dilaaca dhulka hoostiisa ka imanaya iyo cadaadiska dhulka badda iyo ay iska qabanayaan ayay ka imanayaan baa laleeyahay, yacni kulaylka faraha badan.
Waan gartay.
Qaar waxay ku fasirayaan waxaan inay bahashii la odhan jiray Burkina miyo bahashii Foolkaanadii dilaaci jirtay, inay bahashan foolkaana tahay, oo foolkaanadu dee qaar baa dab ah, qaar baa dareere ah, qaar baa biyo ah.
Volcano.
Laakiin tan waxaa laleeyahay markii juqraafi ahaan la fiiriyo dunida waxyaabaha ku cusub bay ka mid tahay baa laleeyahay biyaha nooca u falfalahaya noocaasa. Waayo waa biyo waxa weeyaan haddii wax noola ah lagu dhex rido hilibka iyo lafta iska daya, laftaa budan noqonaysa, lafta ayaa budoobaysa. Marka Etoobiya odil baa laga sheekeynaya. Hay-adda masiibooyinka ee dalka Itoobiyana waxay gebi ahaanba shidow sheegtay in dad 80,000 kor u dhaafay ay ku qaxeen, 80,000 kor u dhaafaya in ay ka qaxeen biyahan. Biyahan waxay kaloo calaamad u yihiin oo haddii beer kuusama ogol yahay in kolba goobo hor leh Ay ka qarxayaan kolba goobo hor leh.
Ay ka qarxayaan. Haddana waa si layn oo isku xigta baa layidhi.
Waana layn oo waa laynka juqraafi ahaan marka hadda laleeyahay halkaa bad baa ka dilaaci doonta, waa laynkii juqraafiga lagu sheegi jiray ee ahaa inay ka dilaaci doonto. Weliba waxaa la yidhahdaa ubucda ugu weyn meesha waxay noqon doontaa dhulka Canfarta ama deegaanka Canfarta ay noqon doontaa.
Ha, hadda deegaanka Canfarta u badan ba.
Ha, ilaa Oromiyay socon doontaa, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida bay jiinka isaga jiidi doontaa, Kenyay mari doontaa. Waa wax noocaasoo kale iska rabaani ah wey.
Waxaa leeyahay sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida way ka go'i doonaan Etoobiya, dalka Soomaaliyana xaggiisii bixi doon marka gobolka City laga yimaado deegaana kamid ah leleh.
Niyo inay naga goyso waan jeclaan lahaynba balaayada.
Nin baa hadaa wuxuu soo qoray, ilaa xoog iskaga saari weyne xeelad nooga saar ya.
Ma diwaaruti.
Ha.
Bahashu haddii ay intaasi ma garanaysaa ay ilaahayba naga goy, ila ilaah waa qaadiruraxmaan. Bahashan in badan baa la tuurtuuray laga bilaabay 64-tii ilaa yowmuna haada Soomaalidii bay dhex gashay. Intaa waa la tuurtuurahayay.
In laska saaran baa lagu waday.
Intaa in laska saaro unbaa socday 30 sano oo laf dagaalamaysay. Seven seven baad ogeyd meeshii la geeyo ummadii Soomaaliyeed oo idil ma garanaysa ay dagaal aan Generaal Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariista, uu halkaa uu geeyey. Nasrullah baad ogeyd, tii ka horreysay 64-tii ee Aadan Cadde uu dhagaha ka jafay baad ogeyd. Marka bahashani sideedaba bahal waxaad moodaa irsaaqadii Ilaahay u qoray in ummadii Soomaaliyeed dhulkoodii iyo deegaanadoodii loo geliyey.
Loo geliyey.
Loo geliyey baad moodaa. Soomaalidiina hadda waad aragto waa dadkaas oo qabiilku dilay ee waxaa weeye qabiilku dilay wey.
Haddaba kuwo kale u waratamayaan oo leeyahay kuwaasaan raacayna.
Kuwaasaan raacayna. Marka in bahashan in Ilaahay intuu naga gooyo oo badda buxayrada intuuna kala dhex dhigo la yidhaahdo war Abiyo iyo Oromay, maxaa meesha idinka yaala? Si nabadgelyo ah badda doomaan idin keenaynaa, si nabadgelyo ah adeeru nagu dhaafa.
Hadday bad ina dhex gashan waxaan ka baqaynaa badda korkeeda naga maamulaan ya.
Waa suuragal.
Hay, oo badda soo marna dooma soo raacan.
Haddii maya, Soomaalida u rabaysanba. Soomaalida buu Ilaahay birtooda bidaxa ka tusay. Midda labaad, Soomaalida dee hoggaan xuma haysa dadkooda meesha, maxaan ku dhahay, ummadda Soomaalida waxgalka ahaana way ku daaleen oo dad hadda wacyigelinayo oo war sidan si ma aha dhahaya ma ahee, waxa weeyaan waa dad ma garanaysaa bahasha ay dhanka saaran tahay wey. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyaan u leenahay, laakiin buxayradaa way jirtaa oo waxa weeyaan dee Etoobiya telefishinadooda odil baaba ka hadlahayaba.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Dhanka iyo Oromiya, deegaanaha sida uga fogaan magaalada Addisaba, caasimada dalka Etoobiya, ayaa lagu diray afar sargaal oo kasoo jeeda maamulka Oromiya. Xoogag hubaysan oon haybtooda la garanaya nimankaasi halkaasi ku weeraray, iyagoo gebi ahaanba afartii ninba halkaasi qudha kaga jiray gobolka Oromiya. Tacsi weyn baana taale, calanka ayaana hoos loo dhigay, sida ay baahisay warbaahinta deegaanka Oromiya oo sheegtay inay raggani ahayn rag sarsare kana soo kicitimay dhanka iyo Addisababa, halkaana ay ku weerareen xoogag hubaysan oo lagu eedeeyey inay xidhiir la leeyihiin xoogaga OLA oo iyadii ugu dambeysayba deegaanadaasi dagaalo culus ka wada, iyadoo sidoo kale gobolka Oromiya ay kacdoonna waaweyn ay ka taagan yihiin oo gebi ahaanba la doonayo in dowladda Abiy Axmed lagaga hortago. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliya ayaa iska cakiran, iyadoo dowladda Soomaaliya ayna weli caddayna mowqifkeeda iyo gebi ahaanba sida ay u kala hagayso awoodaha aadka u tirada badan ee kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya iyo dowladaha aan is arki karin ee Soomaaliya ay mar kale martigelinayso, sida dalalka Masar, Etoobiya iyo dalal badan oo Eritrea ay ka mid tahay oo dhammaantood u wada hanqad taagaya, iyadoo gebi ahaanba waqtigu uu dhammaaday gebagabana uu marayo. Bal Fargodo ayaa rabaa markale wax ku weydiiyo. Fargodow, Soomaaliya xaaladeeda waase?
Newda Soomaaliya waxa weeye waa iska qasan tahay. Soomaalidu waxa weeyaan way wada arkaan. Horta qaylaa isla bilaabantay. Qaylaa bilaabantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamzana waxaa u dhamaatay 3 sano.
3 sano ma dhamaatay?
3 sano dee waxba ugama hadhin, bilooyin yar baa uga hadhay. 3 sanaa u dhamaatay. Wax hadda wax qabado qumanoo la taaban karaa iska daayey, dalkii Soomaaliyeed baa sii kala fogaaday. Ummaddii Soomaaliyeed baa sii kala fogaatay.
Waan gartay.
Qabyaaladii baa sii kortay. Ciidankii baa sii kala burburay oo waad arto ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed sii kala burburay. Madaxdii Soomaaliyeed baa Etoobiya u kala dhuumanaysa.
Waan gartay.
Admistii la rabay ee dowladdii hore ay qabanqaabisay in intii ciidamo la dhiso ay ka baxaan qoladan UNSOMta ayaa dib, ma garanaysaa, 20 sano kadib bay dib u qabsadeen dalkii Soomaaliya. Etoobiya 2000 la siiyey.
Waan gartay.
Musuqii iyo maxaan ku dhahay wax walba ayaa meesha yaa isdhex fadhiya. Hadda waxaan u malaynayaa kuwa waxay leeyihiin reer koonfureeda waxay leeyihiin niman ya wadaadkii Xasan ahaa waxaanu lahayn 5 sano khibrad oo hore uu lahaa oo uu soo qaatay iyo 5 uu bannaan joog ka ahaa. Marka dowladnimada dalka Soomaaliya waxbuu ka bedeli baa lalahaa markii ma garanaysa Farmaajo uu haddii Eebbahay kuusama ogol yahay uu xukunka, ma garanaysa, uu ka tegahaya xilkiisii uu dhammaaday. Laakiin intii uu dowladdii hore Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay soo yabyabeen, intiibay dab ka saareen.
3dii sane hadda ugu dambeysay dabka waxaa saaraa oo kolba in yar laga goysanaya dowladdii hore waxay ka tagta.
Waan gartay.
Shariif Bamaalot wuxuu yidhi in meesha waxba loogu tegi waayaan ka yaabi. Marka ummadda Soomaaliyeed bilxaqiiqatan Xamse iyo Xasan aad bay u akradeen baan leenahay. Jaamac Galadoo ka hadlaya wuxuu yidhi sidan haddaan moodahay maba taageeran buuri, anu waan taageersanaa buuri Xasan iyo waagii hore cusbaayeene, sidan haddaan moodahay shallaytaan ka taaganahay buuri.
Waan gartay.
Keligiiba meh, ummadda Soomaaliyeed baa shallayta ka taaganba.
Yaa Xasan shalayta ka taagan?
Maya, dee tiimkan meesha qabsadayba. Ilaahay kama cabsoonayaan, bini aadam kama xurmaynayaan oo bini aadamka kama xishoonayaan.